Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi dhibaatooyin kala gedisan ay ka geysanayaan ciidamada ka amar qaata madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, kaasi oo muddooyinkii u dambeysaba ku howlanaa kala qaybinta dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi degan. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Dacawaley ee halkaas ku sugan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Liyu Booliska ee deegaanku, ay burburin iyo sidoo kale barakicin u geysteen beero ku yaala ee duleedka deegaanka Dacawaley. Dacawaley ayaa dabcan, sidaad wada ogeydeenba, waxaa hore uga dhacay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee ka amar qaata Mustafa Cagjar, kuwaasoo halkaasi ka geystay dilal kala gedisan. Iyadoona arrintaasi ay jirto ayaa hadda ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku waxa ay sameynayaan falal lid ku ah sharciga, iyagoo oona barakicin u geysanaya dadka shacabka ee aaggaas ku noolaa. Hadda odayaashu waxa ay sheegeen in dowladdu ay halkaasi geysay ciidamo kala gedisan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska. Waxa ayna tilmaameen, iyagoo cabasho ka ah ciidamada deegaanka, in beero ay halkaasi ku lahaayeen ay gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku ay burburiyeen. Odayaasha deegaanka ee Dacawaley oo warbaahinta la hadlay ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaameen in arrintaani ay ka dambeysay in ay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale madaxda gobolka Jarar ay doonayaan inay aaggaasi ku beeraan dad aan lahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Saaxiibayaal, qodobkaasi ayaanu barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaadna iga daawanaysaan Magan Media. Si aad ula socotaan wararka iyo sidoo kale warbixinada kala gedisanee sida maalinlaha halkan ugu soo gudbino, saaxiibayaal, kusoo biira barta Facebook aan ku leenahay ee Magan Media. Sidoo kalena soo subscribe ku samee YouTube-keenna Magan Media si aad ula socoto warbixinada iyo dhacdooyinka kala gedisanee halkaas aan sida maalinlaha u gudbino. Taariikhdu waa maalinimo Khamiisa, ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Aynu ku bilownay, qaar ka tirsan odayaasha deegaanka Dacawaley ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka amar qaata madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, kaasi oo muddooyinkii u dambeysaba ku howlanaa siduu u kala qaybin lahaa shacabka deegaanada ama gobolka Jararba ku nool. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka uu halkaasi ku dhex maray dagaal qaraar, kaasi oo la sheegay in dad kor u dhaafaya 100 qof oo shacab ay halkaasi ku naf waayeen, sidoo kalena tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoo arrintaasi ay timiday in xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ay soo kala yimaadaan shacabka halkaasi ku nool, oo sidoo kalena ay dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowlad deegaanka iyo shacabka aaggaasi degan. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in dowladda uu hogaamiye Mustafe Maxamed Cumar lagu eedeeyo inay xasuuq ka geysatay deegaanka lagu magacaabo Dacawaley, halkaasi oo ciidamada Liyu Boolisku ay habeen madow inta ay galeen magaaladaasi dabcan ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, dadkii halkaa ku noolaana barakicin iyo sidoo kale xasuuq ay halkaasi isugu geysteen ciidamada. Dagaal qaraar ayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxa uu ku dhex maray deegaanka Dacawaley lagu magacaabo. Hadda xaaladdu waa ay degneed muddooyinka ugu dambeysay, iyadoo saraakiisha amniga iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada deegaanku iyo wasiirada ka soo jeeda deegaanka Dacawaley ay arrimo iyo sidoo kale shirar looga hadlayo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa halkaasi ay kula yeesheen deegaano hoos yimaada gobolka Jarar iyo sidoo kale kan Faafan. Arrintii oo meel dhex maraysa, hadda waxaa soo baxaysa cabasho kala gedisan oo dadka deegaanka Dacawaley ay kaga cabanayaan ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo maanta la sheegay inay burburin iyo barakicin u geysteen shacab Soomaaliyeed oo ku noolaa deegaanka Dacawaley. Waxayna odayaasha warfidyaanka la hadlay ay tilmaameen in beero ay dadka deegaanku lahaayeen ay ciidamada Liyu Boolisku ay burburiyeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in aaggaasi la doonayo in dadyow kale oo aan deegaanka u dhalanin ee deegaameyn cusub loogu sameeyo. Dhowaan ayaan ogeyn in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu iyo sidoo kale golihiisa kabinetka ay sheegeen in gobolka Jarar loo qaybinayo laba gobol oo kala gedisan, iyadoo ilaa iyo hadda dowladdu ay ka cagajiidayso in xarunta gobolka ee cusub ee laga jaray gobolka Jarar La magacaabo, maadaama dadka deegaanka oo u kala oo ilaa iyo laba qabiil oo waaweyn oo aaggaasi dega ay ku kala arag duwan yihiin halka laga dhigayo xarunta cusub ee gobolkaasi uu yeelanayo. Dadka qaarkood ama qabiilada qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay laga dhigo xarunta gobolka cusub magaalada Awaare oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu ka soo jeedo, halka kuwo kale ay leeyihiin maya, Gaashaamo ayaa laga dhigayaa xarunta gobolka cusub ee laga gooyey maamulka ama gobolka Jarar. Arrintaas iyadoo taagan ayaa hadda waxaa imaanaysa in ciidamadii Liyu Booliska oo ka amar qaata Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar inay dadkii Dacwaley mar labaad ay ku sameeyaan barakicin iyo sidoo kale handadaad. Waxayna dadka deegaanka oo warfidyaanka la hadlay tilmaameen in ciidamo aad u tiro badan ay dowladdu halkaasi soo dhoobtay, iyadoo ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxa rasmiga ka dambeeya in dowladda Mustafa Cagjar ay halkaasi ciidamo geyso, maadaama aaggaasi dowladdu iyo sidoo kale laamaha ammaanku ay ka wadeen saansaan iyo sidii dadka deegaanka iyo ciidamada si silmi ah iyo si amni ah deegaanka loogu wada noolaan lahaa. Haddaba qaar ka tirsan odayaasha deegaanka Dacwaley oo warfidiyaanka la hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxay ku kacsan yihiin dhib lasoo bilaabay Maka. Beerahayga waa la qodayaa, waa la saraaray, ciidankii joogay baana qodaya oo saraaray ayagoo ka dambeeya waxaas dowlad deegaanku. Haddaana laga qabayo waa ka dagaalamayna, waanan gelaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto.
Waxaan ka howlanaa xaqiiqada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni dadka kala ilaalinayaa baa loogu sheekeynaya markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Marka waxaanu leenahay si degdega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saan nahay odayaasha Dacwaley, saan odayaasha hore soo sheegeen, kulley imanka dhibta cusub ee imanka taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo dishay, waa tii gubtay. Waxay maantana bilowday guryihii ay ka soo rartay ummadda oo deegaanka ahaa ee ay qasab ku dumisay ee ay shacabkooda u gurtay wixii hoos yaallana iyo wixii dadku gelayay. Iminkana deegaankii beerihii ka midka ahaa ayay qodayaan. Marka ay sidaa tahay, waa dhib horna iminka bilaabeen. In badanna waa eegayn, waa ku guuraynaa. Hadduu far soo fidiyana shantaba waa saaraynaa.
Waxay ahayn qaar ka tirsan odayaasha deegaanka Dacawaley oo hoos yimaada ama ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, iyagoona cabasho ballaaran ka muujinayay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasoo ka amar qaata Mustafe Cagjar, kaasi oo dabcan isku dayaya, sida ay sheegeen, in deegaana halkaasi ku yaalla deegaameyn cusub lagu sameeyo, sidoo kalena beerihii ay iyagu xaqa u lahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku ay barakicin iyo burburin ay ku sameynayaan. Arrintaasi ayay odayaasha deegaanka Dacwaley cabasho ballaaran ka muujiyeen. Waxa ayna tilmaameen haddii aan ciidamadan fulinaya awaamiirta kor ka timiday aan wax laga qabanin inay la dagaalami doonaan, sidii ay hore ula dagaalameen ay iska celin doonaan. Dhiilo cusub oo colaadeed ayaa u muuqata in deegaanka Dacwaley ay markan ka soo cusboonaanayso, iyadoo arrintaasi ay daba socoto dagaallo horay ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka deegaanka aagaasi Dacwaley ku nool ee dhex martay. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynaynaa wararka kusoo biira arrimaha Dacwaley iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee aagaasi ka dhaqdhaqaaqaya. Halkan Magan Media ayaan idinku soo gudbinaynaa si maalinlaha si iyo sidoo kale warbixino kala gedisan oo Soomaalida iyo caalamkaaba. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan kusoo bir barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee, soo follow garee Facebookkeenana, sidoo kalena muuqaalkan saaxiibada la wadaag. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanayseen. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkeenna sidaas iyo nabadgelyo.